Imanka saacaddu waa 2dii duhurnimo. Bartamaha halka ay hawshu ka socoto waxaanu kula kulannay maayirka caasimadda, Cabdikariin Axmed Mooge. Mudane maayir, xaggay howlgalkii ugu dambeeyey idin maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka dee meel fiican bay wax noo marayaan. Hadda waxaa mar dhoweyd la ogolaaday 11-kii wixii ka dambeeyey in shacabkii dee meheradaha kulahaa suuqu ay geli karaan, laakiin gelitaanka suuqa in la qalad fahmo maaha. Suuqa waa la ilaalinayaa, albaabadiisoo dhami way xidhan yihiin, ciidamaa ilaalinaya, laakiin hal meel ayaan ugu talagalnay, maxaan ku rahdaa, fooqii hore ee Xaaji Cali Bootaan, maarata masaajidka Dahabshiil building dhinaciisa ayaa laga sameeyey maarata xafiis. Waxaa naloo keenay liiska guddi ay samaysteen guddiga ganacsatada Waaheen. Guddigaasi waxay hubinayaan qofkaas inuu yahay qof ka mid a dadkii meheradaha ku lahaa suuqa. Marka la xaqiijiyo qofka, dee waa la raacaya, ciidan baa raacaya, meheradiisi baa la geynaya. Haddii wuxuu yaalaan wuu soo qaadanaya wuxuu qaadi kara hadday tahay. Hadduu u baahan yahay caawimo iyo gaadiidna waa la siinaya, waa lala qaadaya. Haddii uu markaa arkay dee meheradiisa shuf beeshayna, wuu maaratay dee maaratay wuu ku samrayaa. Dabeetana marka halkii markii hore ka soo galay ayuu ka soo baxayaa. Waxaan doonaynaa un dadku si ay hawshu inoogu fududaato in shacabkuna la fahmaan in qofka meherad ku lahaa Waaheen oo keliyaad uu iman karo. Marka halkaa aan ugu talagalay civil centerka iyo Dahabshiil building ama fooqa Cali Bootaan u dhaxaysa, Xaji Cali Bootaan, ayaa kuyugu ku taagan yahay. Meel u dhowna waxaa fadhida guddigii golaha xildhibaanada golaha deegaanka xubno ka mid ah, agaasimayaashii waaxaha ku shaqada leh hawsha, iyo sidoo kale waxaa fadhiya guddi ay magacoodeen suuqa Waaheen. Qofka isla marka la xaqiijiyo magaciisana la qoro waa loo ogolaanaya. Hadduu caawimo gaadiid u baahayna waa la siinaya. Marka aynu nidaamkaa u hogaansanaano. Hal albaab baa laga gelaya, hal meel waa laga baxaya. Waxaa laga yaabaa inuu yaro xoogaa kuyugu yaro dheeraado. Ha la isu samro, ha la isu dulqaato. Iminka durtabadee dad badan baa galay, soo samray, qaar baa galay baabuur ka soo rartay, qaar baa galay gacantoodu waxay qaadi karaysa ka soo helay. Marka insha Allah hawshuna si fiican oo wanaagsan ayay u socotaa. Dee waxaan doonaynaa dadkaygu inay nagu gacan siiyaan hawshan oo maarata runtii hawl baaxad weyn oo nafuris u baahan, inay gacan nagu siiyaan, inay na maqlaan. Waxa ugu yarana tari karaan waa inay na maqlaan. Xitaa Ilaahay go'aamadeedu ha qaldanaadaan, in la maarata dee hoggaanka in la aqbalaa muhiima, in la aqbalo na lagu ixtiraamo na lagu simo insha Allahu tacaala.
Dadkii la daadgureeyey, maayir, intaa meel ay imanka waxaa la waranayay biriishka afkiisii iyo dooxii oo iyaga intaa hawsha socoto.
Galabta ayaanu shir gelaynaa, golaha deegaanku shir gelayaa. Meelo badan baanu ka fikiraynaa insha Allahu tacaala. Dee horta kow arrintan si fariintan si weli go'aankii rasmigaa lama gaadhin, laakiin waxaan tawkiidinayaa in dadku ay bartaan degmo waliba inay suuqeeda ku ganacsato. Qofka wax iibsadaa degmu ka yimaadaa. Halkan suuqa dhexdeed guryo kuma yaalaan la seexdaa. Dadkan adeega usoo doonan jiray suuqu degmooyin bay ka yimaadaan. Dee horta adeegii inuu degmooyinka tago ayaanu doonaynaa. Xalal kale onu ka fikirnay baa jirto, dadku intaa bal meelaha ay kusii ganacsan karaan options noqon karaa. Marka taana shir jiraayadoo u gaara ayay dowladda hoose ka qabanaysaa insha Allahu tacaala.